Laakiin mid very interesting aa jirta oo dee ragga intiisa waa loo qiraaye. Farmaajo oo qiimihii wixii ugu weynaa ee Somaliland hadday ama ha aqbasho ama ha diiday, siday u diideen, laakiin buu miiska saaray. Wuxuu yidhi shirkii ka dhacay Addis Ababa ee Abiy Axmed iyo Muuse Biixi iyo Farmaajo, saddexdaas ahayd, Prime Minister Abiy, Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Muuse. Wuxuu yidhi madaxweynahana qaata, caasimadana qaata, gebigeedaba qaata wax. Dabadeedna waa obvious, waa la wada ogyahay. Dabadeedna waan weydiiyey, maxaad uga jeeday baan ku yidhi. Wuxuu igu yidhi waxaan doonaya inaan taariikhda ku galo ninkii Soomaali badbaadiyey, xoolo iyo xil midna kama rabin. Hargeysaan tegi lahaa, waan iscasili lahaa, Muusaan ku wareejin lahaa inta labada golo u shiriyo. Haye, intaas waa Farmaajo.
Hadalka wasiirkii hore ee ka cararay mataqaanaa Soomaaliya ee halkaas iyo Somaliland aaday waa Dube, Cusmaan Dube. Horta hadalkan uu hadda ka sheegay Maxamed Abdullahi Farmaajo waa hadal dadka dhan ay wada og yihiin buu ahaa, oo arrin taariikhda ku qoran bay ahayd, la wada yaqaano in xilliga ayada ah oo ay wada fadhiyeen Muuse Biixi, Abiy iyo Farmaajo, inuu Farmaajo uu dhahay: "Muusow, in adeerow, walaalow, dadkeenna maahan dadka la tegi kara mataqaanaa ma ah. Meeshaan ku naalno waa meel istaraatiiji ah, cid kasta ay soo hunguriyeynayso. Dunidana maanta way hormartay, inaguna meesha aan maanta naalno waa la arkaa. Saa daraaddeed maanta ummadeenna aan badbaadino. Madaxweynaha qaado, caasimadda qaado, golaha baarlamaanka aan fariisiiyo, aan imaada Hargeyso isku casilo, adiga mataqaana madaxweynihii noqo. Intaa doontaan heesta madaxweynaha, caasimadda idinka haya, laakiin ummadda Soomaaliya aan isku keenno, aan mideenno." Qof arrintaa ku dhiiran lahaa oo madaxweyne ah markii Aadan Cadde laga soo tago inuusan jirin maan u malayn. Aadan Cadde wuu samayn lahaa, Ilaahay mataqaanaa jannaha ka waraabiye. Waayo waxyaabaha laga sheegi jiray markaad maqasho waa waxyaaba sidan oo kale ah. Marka Farmaajo waan weydiiyey buu yidhi Dube, wuxuu ola jeeday arrintan iyada. Wuxuu yidhi waxaan rabay inay taariikhda ay gasho ninkii Soomaali mataqaana kala tagtay isku keenay inaan ahaa bis, intaa keliya baa mataqaana ka rabay. Maxamed Abdullahi Farmaajo waxyaalo badan horta aad dadka ula yaaba yihiin uu sameeyey yaa jira. Hadda kooxda Xasan Sheekh Maxamuud way qodqodaan, mar bay ka soo galaan, waxyaalay ku raadiyeen kari waaye. Bal in intu uu hadlo wax uun sheego oo Xasan kaga hor imaanayo sida Xasan uu sameeyo kale iyo ku dayeen intaasoo jeer, shib iskaga aamusa. Maxaa Maxamed Abdullahi Farmaajo markii la doortay iska baxay, wuxuu yidhi ninkan ha dhamaysta xilligiisa, yaa laga qashqashaadin. Waxa uu hagaajiyena waa hagaagay, wixii uu hadlayana dib baa laga hagaajin, farta oga qaada. Shib. Intii uu Xasan uu joogay wuu ka aamusnaa. Mucaarad baa kacay, mudaharaad baa la sameeyey, waxyaabaan isku dayey, ma dhaqaaqin isaga, ma hadlin, iska aamusa. Marmar warqad wiifta ah waa laga yaabaa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud markii isaga uu xilku ka degay, 3 bilood markuu sii maqan yahay, maaguu haystay, maagga yuu haystay. Markaasay qayli iyo cabaad ay bilaabeen isaga iyo Mahad Salaad iyo Fiqi iyo Odowaa iyo gurub iyago ah Cabdiraxmaan Shakuur iyo 3 bilood markuu sii maqan yahay qaylida Xasan wuxuu bilaabay ilaa inta uu Farmaajo ka baxay. Xasan qaylida markaana uu waday ciidan abaabul kala furfur, inta ka waxaya balaaya inta ka dilaacaya say ugu wadeen bay ku tegey. Isagana muxuu sameeyey? Taariikhda ku galay Inuusan hal marba xitaa ka Xasanna kasoo hadal qaadin, waxna ka sheeginba, oo uu yidhaahday: "Soo kursi kuma dhiibin? Haa, dhamayso. Kadib markaad dhamaysataan isku imaano, aan tartanno." Shibbu ka dhahay. Waxyaabaha dadka aad isku weydiiyaan oo taariikhda galay ay qayb ka tahay. Ma jiro madaxweyne intuu xilka ka tegey, muxuu ahaa, hal sana isagoo xataa hal sana xataa ka aamusay. Waxaa jira, khayr Allah siiya, Cabdiqaasim Salaad Xasan, isna waa la mid saasoo kale. Dadka qayliya ee meelaha ka waxan jiray ma ahayn, shib iska dhaqaaqay, isna ka tegey. Weliba xitaa asagoo muddo wax ka dhiman yahay yuu mataqana Cabdullahi Yuusuf uu la wareegay. Waagii haddii uu wasaare ahaana waad garanaysaa taariikhyadii faraha badnaa iyaga mataqana uu dhigay. Marka Farmaajo horta waa wadani, laakiin waa fulay, wadani fulay ah wey. Dadka dhanna way ogyihiin waa wadani dhab ah oo dadka dhan mataqana ay jecel yihiin, laakiin fulaynimada isna yaa biyo dhigatay oo waxba jacas kama dhigi karaba, waa soo jabsan. Marka Dube xilligiisi wuxuu ahaa uu joogay wasiirka warfaafinta, waa ninkii saq dhexa mataqana qaylin jiray. Maanta Hargeysa iska dhiibo, waxyaala badan oo dacayda mataqana ha sheego, Xamartii asaga lagu quudinayay muddada mataqana biilaysay ee ha caayo, beesha Hawiye si gaar ah ha ugu gafo, caasimadii si gooni ah ha u caayo, waxay tahayba. Laakiin dhanka kale wuxuu qiray ninkay saaxiibada ahaayeene hore inuu ahaa nin halyey ah, isla markaasna dadka Soomaaliyeed meel ugu suntan, jeclaa midnimada, dhabna ay ka ahayd. Jeclaa midnimada keliya ma, dhab bay ka ahayd. Waa kan yiriba warar qaadanay madaxweynaha, ra'iisul wasaare haddaad doonto qaado, oo haddaad doonto caasimadda qaata, isku keena dadka Soomaaliya keliya, idinka na hogaamiya. Inta ka dhigaa waxaas. Marka qof madaxtinimada ku fadhiyey dhiig loo hurayo, wiil aabihii u dilayo, aabba wiilkiisa u dilayo, qofka mataqaanaayay ku dhahay iska qaado, qofkaas waa qof mataqaanaa aan caadi ahayn. Arrintaas marka waxaa sameeyey Maxamed Abdullaahi Farmaajo, khayr laa siiye. Intaas barnaamijkan kusoo afmeeri, dawla wadaaga saaxiibadii.